Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee waddankaasi Sweden, Fu'aad Kaamil Ciise, oo u warramayey telefishinka qaranka, ayaa faahfaahin ka bixiyey tallaabadii qadiyadda Somaliland lagu horgeynayey baarlamaanka waddankaasi Sweden. Waxaan u sheegay inay ahayd mid ku timid dadaal muddo laga soo shaqaynayay, islamarkaasna ay ka qayb qaateen jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka dibaddiisa. Waxa uu tilmaamay in juhdigani uu soo maray maraaxil kala duwan oo ay geesta kalena qayb ka ahaayeen labada xisbi ee Kulmiye iyo UCID. Tallaabadaasi oo uu sheegay inay tahay mid waajib ku ah dhammaanba mujtamaca Somaliland ee ku dhaqan waddanka dibaddiisa iyo qof kasta oo wax ka tari kara sidii ictiraaf loogu raadin lahaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Isagoo geesta kale ayaan darre ku tilmaamay in dadaalkaasi ka yimid dhinacyada badan, islamarkaasina soo maray marxaladaha kala duwan, uu iska sheegto guulaheedii xisbiga Waddani guddoomiyahooda oo uu ku tilmaamay inaanu geedna uga soo wareegin.
Jaaliyadda Somaliland oo isku duuban oo Sweden degan ay xoogga saareen sidii ay qadiyadda Somaliland u keeni lahaayeen baarlamaanka Sweden, iyaga oo markaa ka wada shaqaynaya. Runtii arrinkaas wuxuu noqday mid midho dhalay oo lagu guulaystay. Waxaana timi halkii lala rabay in qadiyaddii Somaliland la keeno baarlamaanka Sweden, lagagana hadlo, lagagana doodo, halkaasoo xisbiyada ka jira markaas dalkaasi Sweden ay iska weydiiyeen su-aalo aada u muhiim ahaa oo ay ka mid ahaayeen, maadaama ay warar badan iyo xog badan ka hayaan Somaliland intii ay la soo noqotay madax banaanideeda, waxyaabaha u qabsoomay, horumarka ay gaadhay, bal inay isla eegaan sidii loo ictiraafi lahaa Somaliland ama habka ugu suurtagalsan ee Somaliland loo ictiraafi lahaa, iyagoo mararkaa u qaabeeyey ama iska weydiiyey ma sidii Falastiin loo ictiraafay oo kale ayaa Somaliland loo ictiraafayaa, maynu ka xoojinaa oo waxaynu ka dhex bilownaa Yurub gudaheeda, mise waddan ahaan baynu ictiraafnaa? Arrintaasoo oo aan hadda ka sheekeeyey waxoogaa cabaara waxay ahayd mid laga soo shaqeynayay muddo aad fara badan run ahaantii. Waxaa haddaba ayaan darraa oo nasiib darraa maantana igu kalifay hadalkan aan maasha aan ka sheegay ama arrinkan, guddoomiye Cire oo transit ku ahaa caasimadaasi Sweden ee Stockholm una sii jeeday Finland, maruu ku nasanayay Arlanda Airport oo transit ku ahaa, kula kulmay saxaafadda qaar ka mid a, waxa dhabarka u ritay oo uu sheegtay juhdiga iyo shaqadaas ay soo qabteen jaaladii Somaliland ee muddada badnayd u howlgashay, taasoo weliba maxaan ku dhahdaay yidhi anaa ka dambeeyey, anigaa lahaa buddhigeeda, taasoo run ahaantii meel allaaliya meel ay ka bilaabantay ama wax howlu ku lahaa aanay jirin.
Fu'aad Kaamil Ciise waxa uu carabka ku adkeeyey in looga baahan yahay guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro inaanu ku adeeganin magaca guddoomiyaha baarlamanka Somaliland, islamarkaasina uu kala saaro danta xisbigiisa iyo danta guud ee qaranku leeyahay. Guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro ayaa horey warbaahinta u mariyey inuu kursiga guddoomiyaha wareejin doono wakhtiga la cayimo xilliga ay doorashooyinku ka qabsoomi doonaan dalka. Hase ahaatee, iyadoo ay muddo haatan dheeri ka soo wareegtay wakhtigii la cayimay xilliga doorashooyinku dalka ka dhici doonaan, ayaan ilaa haatan laga haynin wax hadala oo ku saabsan inuu kursiga guddoomiyaha baarlamanka Somaliland iska wareejin doono, taasoo weli ay dadweynaha reer Somalilandna ka dhursugayaan hadalkaasi guddoomiyaha hore uga soo baxay.